Shaqalkii markuu ku bilowdo, kitaabka wuxuu u qoran yahay si ka bedelan sida annaga Soomaalida aan u baran jirnay. Annaga waxaan baran jirnay markii alifka la dhameeyo in fatxada iyo kasrada iyo damadaba isku mar la qaato, ama kordhiga iyo hoosdhiga iyo godka saan u naqaanayba isku mar la qaato, alif la kordhigay, alif la hoos dhigay, alif la goday, oo sheegid oo higaad ah iyo a, i, u camal inaan sidaa u qaadano. Laakiin kitaabka tartiibkiisa uu ka bedelan yahay. Wuxuu u qeybiyey inuu marka hore inta kordhigan ama fatxada la soo hormariyo, markuu muddo badan wado uu qofkii taa fahmo, inuu hoos dhiga keeno, haddana markaa kadib uu fahamsiiy. Saas uu qoran yahay. Marka siduu u qornaa baan raacaynaa. Kan waa hamsadii haddaay qaybtii inta taalay ee u dambeysay, alifka hore iyo alifka u horreeyay oo la isa saaray. Markuu sidaan u qormo marka alif lama dhaho. Haddaan isku fiirsano, a baa la leeyahay hadda. A, o lama ogola in la weyneeyo. A, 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 acuudu, a. Hadhow acuudu haddaad tidhahdo, acuudu way kaa xun tahay mogta, codkaasi sax maaha, tajwiid ma laha. A, a, ba, ta, tha, ja, xa, kho, weynka ilaali, kho, da, tha, cafwan, tha, ro, weynka ilaali, ro, ro, goona codka ha dheerana sidii haddaa ro ha dhihin, ro, ro, aro, rabbi, rabbi, rabbi oo kale, ro, za, sin ha u keysiini tan, za, za, sa, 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 sha, sha, sha. Kana markaan soo gaarno, so weyne, so, so, hadhow inoo imaan doonaa so, si, su, asagoo lahayo so, do, weyne. Weligaa daadkan qabo marka hore, buuxi qalka, do, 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 to, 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 siroto, siroto, to, to. Dha'da iska ilaali, dha'da af carabi ma aha. To, vo, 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 ca, ca, ca. Cabaadka iyo codka markuu go-a cabaadka ka horeeya. Ca, go, go, fa, fa, qo. Weynee marka kan waa ku weynaa ku jiraa. Qo, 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 ka, ka, la, la. Beyniyada ka tegay. La, la lama ogol, haboobsiinin. La, ma, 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 na, na. Weligaa kan, kan iyo kan ama kaaf, laamka, miimka iyo nuunka waa isku wasan. Inta lagu xajiyo waa isku wasan, markay reeban yihiin iyo markay shaqlan yihiinba. Na, wa, wa, ha, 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 ya, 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 ya. Markaan waxaan fahamnay xuruufta xarakaad kale sida canuga loo fahamsiiyo. Tartiibka kaleen baranayno waa tartiibka ugu muhiimsan. Xuruufta marka la isku darayo sida canuga loo fahamsiiyo wey. Xuruuftan marka la isku darayo ee sidan canuga uu barto, waxaa ku xigta ayaga oo isku jira si u barto. Taa marka qoraal baa idinku tusi doonaa, laakiin waxaa jiro markaad canuga kitaabkan barayso, intan markaad barto kitaabkan wuxuu kuu keeni doonaa ayadanoo laba laba ah. Tusaale, hamzadan tana ayadoo laba ah yuu keeni doonaa canugii. Marka kan a uu aqaanay, isla ayadoo kalea loo keeni. Waa inuu awoodi karo u dhihi karo a, a wey tan waa laba a oo isku xigto. Tan markuu tuso waa inuu ba, ba inay tahay keeni karo. Example ahaan waa idin tusaya, kitaabka idinka tusaya. Xuruuftii markay xarakaadka lahayd ama fatxada keliya ay ahayd ama taa hadda qoran waa tan. Waa markuu sidan u wado. Qaybtaan markuu dhammeeyo wuxuu ku xijin doonaa marka qaybtaan. Qaybtaan waa iyadii oo laba laba ah. Canuga markan waxaa la rabaa inuu garan karo, dhihi karo a, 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 ba, a, ta, a, fa, a, ja, adoon u sheegin waa inuu dhihi karo, because taas haddaad si fiican u fahamsiisay oo uu bartay, caadi buu u dhihi karaa tan. Markuu laba labadan dhameeyo, ayadoo saddex saddex.
Buu keenaya haddana asagaa daadihinaya, asagaa wadayo. A ro ka, arka, waa inuu saa ugu dhawaaqo adoon u marinin oon mariska la gaarin. Mar kastaana canuga cashirka ha u marinin. Kan markaad xifdisiiso oo dhisaynkan uu qaato, qaybta ku xiga asaga aqri ku training garee. Wuxuu garan waayo ku celi meeshaad soo bartay, qaybtaasoo kuma soo barin. Ha, kan muxuu ahaa? De waa isla asagii, maxaad u garan ladahay? Inuu naftiisa ictimaado oo asaga isku taagsado, arrintaa waxay u keenaysaa inuu dhiirado oo wax aqriyo. Saddex saddexdaa markuu dhammeeyo ayaa wuxuu bilaabi doonaa marka qaybta ah xuruufta sida la isugu daro. Xuruufta sida la isugu darayna marka hadda baranayna, insha Allahu tacaala. Qaybtaana sidaa ha loogu baraarugo, sidaa ha loola socdo xuruufta sida la isugu daro. Tan ubaan masaxaynaa, ma dhib badno markaynu tan saa u masaxno. Lix xaraf oo xuruufta ka mid ah, xuruufta inta kale waxaan ka dhigaynaa saddex saddex, yani xaraf walbo waxaan ka dhigaynaa afar, cafwan, afar baan ka dhigaynaa, isagoo bilow ah, asagoo dhexda galo iyo asagoo gadaal dhaco. Saddexdaasaan ka dhigaynaa mar walba, iyo asagoo keligii ah. Afartaa markaad u qorayso, xuruuf baa marka yaa lix abaa gees u bixi doonto oo kuwii aan wax lagu dari jirin ah, sida daalka iyo daalka, ra'da, za'da iyo wowga. Lixdaas ayagu saddex ma noqdaan mar walbaa, ma dhaafaan inay horay dhacaan, inay keligood yihiin iyo inay, maxaan ku dhahdaa, gadaal maraan, lianna dhexda ma galaan iyagoo gadaal waxba lagagama xiro. Laakiin si hadda gaar u bixina, mashquul iyo cashir kale kugu noqoni, sidooda booskoodii baan ku sharxi doonaa oon kugu tusi doonaa. Meelaha ay ka maqan yihiinna istilaab baan saaraynaa si loo garto inaysan meeshaa dhicin. Buuggii baan ku noqonaynaa mar kale. Buuggan inaad samaysata yarka ah wuxuu kaa anfici canuga inuu tartiibka kaa fahmo. Sida markaynu ka dhignay oo buuggina kan yahay, waxaan ka bilaabaynaa alif oo u horreeyay. Alif sidiisaba horay ma dhaco, gadaal basuu galaaba, gadaal bas ayuu galaa. Asaga markaad tijaabinayso, horay wax ka soo jiid, sidii wixii uu ku xirmay aad u bixin lahayd. Alifku saasaa loo jiidaa, waa la taagaa, marka saasaad u taagaysaa. Markaa basuu noqdaa, lianna bilow ma dhaco, meel kale ma aado. Alifba haddaad bari rabta waa intaa keliya. Waxaa ku xiga ba'da. Afar qaybood baan ka dhigaynaa, magacyana waan u samaynaa. Hadduu cunugu af Soomaali kuu yaqaano, ba keligeed ah, ba bilow dhacday, ba maxaan ku dhexda gashay iyo ba gadaal u dambayso. Annagu Ingiriish baa la isticmaalaa, normal ba, first ba, middle ba, last ba, saasaan u isticmaalnaa. Ereyadaasaan isticmaalnaa, way fahmi karaan. Haddaad Carabi u isticmaalaan, siday kuu taallaa. Keligeed markay tahay waa tii haddaay aan soo marnay uu yaqaanay, waa tan wata. Ayadoo bilow dhacday soo qaba, bilow sidaa ha u baxdo. Ayadoo dhexda gashay soo jiid marka hore, soco, xoogaa soco, inta ka qabo, saadhe, bixi, dhibicdii c. Ayadoo dhexda gashay, ayadoo u dambayso soo qabee, soo jiid, inta ka qabe, bilow, saadhe. Wata. Si afartan qaab waa inuu fahmo. Qoraalka inaad qurxiso shardi ma aha. Waa inuu ku dhaho normal ba, first ba, middle ba, last ba, ama ba bilow dhacday, dhexday gashay, way u dambaysaa. Intan haddaadan fahmin, hadhow dictation uma samayn kartid, yeerin uma samayn kartid, cunug uma yeerin kartid. Markaad u yeerinayso waa inaad sidaa ugu yeerisaa oo u fahmaa. Ta'da iyo thada iyo ma ayagu kuma noqonayna, tanay lamid yihiin, dhibicdu baad u bedeli. Ayadoo isla sidan hadda ba ah, haddaad ta ka rabtana waa untan. Ta haddaad ka rabto waa tan. Ta'du markaan halkan joogno, baadi intaasay ku hadhay. Ta'da xoogaa waxay noqotaa qayb kalea ku jirto. Qaybta ku jirto waxay tahay mar kale iyadoo sidan laastii noqotaa gadaal, sida hadoo kale raacdaa. Marka iyada marka annagu waxaan dhahnaa, markii saad u fahamsiiso, ta'du markay u dambayso saddex qaab bay u qorantaa ama three design bay noqotaa. Waxaad adiga ku fahamsiin kartaa ada aqaano. Mar wataa, marna waatan oo waxba kuma jirto. Ta'du markay gadaal dhacdo saddexdan qaab waad u fahamsiin kartaa. Saddexdaa waa inaad cunuga fahamsiisaa, ilaa saddexduba way ku imaadaan Qur-aanka, iyadoo keligeed oo gaal u go-an, iyadoo u dambayso sida hada u go-an oo kale, alqaarica iyo markay gasho, iyo iyadoo sidan ahoo meelaha qaar, maxaan ku dhahdaa, ay ku jirto.
Because Qur-aanka samaawaati iyo markuu qoraayo aliftana waa la kor saaraa, sidana loo qoraa. Saddexdan waa inuu taada u fahmo. Aan kaga gudubna ta'da halkaas. Taadu ayaday lamid tahay. Markaan taada labadeeda qaybooda kale kasoo tagno, taada intaanay raacay iyaduna waa un iyadana tan. Qaybtan tadaa gaar laha marka iyagu taada iyo bada kuma raacaan, inta kale waa ka siman yihiin. Saa waa iskula fahmnay. Waxaa soo haray jiimka iyo xaada iyo khaada. Hal tusaalaa kaaga filan iyaguna. Normal jim horta marka hore u qor, waa kii u horreeyeen bilownay. First jim ama jiimka bilowga dhaco, asagoo dhexda gala soo jiid, gambarkaa yar u bixi, sayntaa yartaa inta ka qabo, ku tiiri gambarkii kan ahaa hoostiisan ka soo qabo. Marka sidaa ha u fahmo, isagoo u dambeeyo soo jiid marka hore horta kii u bixi. Marka qaybtan hore asigii uu kala mid yahay, saa u qabo, ku tiiri halkaasaa, afka saa ha ula dabamaro, soo qabo. Marka inta ka qabo, wuuba u dambeeyaa. Saddexdan qaad. Xa iyo khana waa lamid. Hadhow xada markaad rabto inaad ka dhigto jiimkiisu sidan kuumaha, intan baa dhibcaha ka bixin, ilaa wax kaloo ma dhexeeye, tan baa lagu kala garto isla saaray, saasuu waxaa ku yahay. Haddaad rabto inaad khaadi barto, intan baa dhibcaha ugu daraysaa. Waxaa soo haray oo ku xiga daal. Way israacraacaan marka sidaa loo baranayo, way dib yar yihiin leanna way israacraacayaan. Hadda intaan oo dhan waxay kaa kaafisay ba iyo ta iyo tha. Halkan le wuxuu kaa kaafiyey jim iyo xaa iyo kha, dhibcaha baad u kala bedelaysaa. Daalka iyo daalkuna waa isku mid. Daalku horta markuu normal daal aan qorayno waa sidiisii caadiga ahayd. Haye, fasti daal waa la mid, gadaal waxba kagama darmadaan. U sheeg halkaas daal keligii markuu yahay iyo markuu bilow dhaco waa isku mid, dhexda ma galo. Marka si cunugu uu u fahmo tartiibkan, kan kanu raacay, kana kanu raacay, kan inuusan jirin si u fahmo, halkaa istilaab ka geli, ma gala dheh. Gadaalkeen soo bilow marka qaybtan hore kor u bixi, saa dheh, ma toosisaa, inta ka qabo, saasuu u qormaa markuu gadaal joogo. Daal haddaad rabto kan baad dhibcaha kula dari. Meeshaa fahamsii inaysan waxba ku jirin oo asaga uusan dhexda gelin. Ha u qorin, waa inaad intaa tartiibka raaciso, dhexdana istilaab ka saartay, leanna waxay ka saacideyni meeshan inay wax ka maqan yihiin buu garan oo kan uusan dhexda noqonin. Daalka iyo daalka waa isku mid. Waxaa soo haray ra, kanay lamid tahay. Markay kow fasti ay tahay ama bilow dhacdo, waa un ayadii, waatan waxba kuma dhimo. Hadday bilow tahay iyo hadday keligeed tahay waa isku mid, lianna ra waa lagu bilowdaa, gadaalna waxba loogama xiro, waa isku mid. Dhexda ma gasho, iyadana ka calaamadee, ma gasho ku dheh. Gadaal markay dhacdo soo jiida, usoo bilow, saan dheh, saan soo maaha, sidii tii haddaa oo inta kasoo qabo, afka u saar, deji bas. Zaada waa lamid, tan ubaad dood siinaysa ood u bedelaysaa inaad dhashdhash siiso. Xuruufta markay isku darmanayso canugu waa inaad sidan u fahamsiisan. Haddaadan sidan u fahamsiinin, isma raaci kartaan hadhow. Waa inuu bartaa fasti ama bilow bay dhacday, maxaan ku dhahaa, keligeed weeye, normal cafan, ama bilow bay dhacday, dhexday gashay, gadaal bay noqotay. Keligeed weeye, bilow bay dhacday, dhexday gashay, gadaal bay noqotay. Ama normal, first, middle iyo last. Ingiriiska ma aqaan, haddaan khaldo marka igu qaata wey macnaheeda, waad garan kartaa. Siinka ku xiga, za iyo ra waa israacaya. Siinku waa lamid, keligii markuu yahay waa sida, waa kii hadaayo sidii u wey, intaa waxba kagama bedelno. Markuu bilowga dhaco kanuu lamid yahay, laakiin meeshan baa ka bixi, spacekan meesha uu ka bixi. Hadda markuu keligii yahay labadana isku dhow, space baa jiro oo saddexdan space bay leeyihiin. Oo fiiri hadda markaan keligii qorayno intaan dhahnay, labadan waa isku dhaweynay kan, laakiin space baan siinaynaa anytime intaan in la eg kadib baan saa dhahaynaa. Spaceka meesha waa ka saaraynaa. Markaan hadda aan bilow asagoo aan qorayno, fiirsada, saddexdiiba waa isku dhaweyneynaa. Kow, laba, saddex, straight baan u wadaynaa. Marka saddexda waa isku dhawaanaya, spaceka waa meesha ka baxayo. Kan waa asagoo caadi ah oo keligii, kana waa asagoo bilow dhacay, dhexda asagoo dhacay soo jiida, soo wad, soo ma aha? Kow, laba, saddex, israaci. Marka jiid, waxweyn ma aha. Waxaad u ilaalisaa meeshaan noqnoqoshada yaree ku jirta, ilaali oo yaysa kaasi manaani. Yani intaad sidaan tiraahdo, sidaan ha dhihin. Ruqcada iyo waxyaabo kale ku imaadaan. Khaska khadka nuskhada uu Qur-aanka ku qoran yahay sidan ugu qoran yahay, kaa sidaa u bar. Asagoo gadaal dhacay kan buu lamid yahay, soo wad.
Ma siisay? Haa, fast u bilow kii u horreeyey saande spaceki sii. Marka hadda kaa dhaxa uu space ka bixiya, ka bilow kan space waa ku jiraa, soo ma arkaysid? Haddii halkan laga tiro, waa isagoo bilow. Kan iyo kan waxba kuma bedelno, hadda kuma kala bedelno markii halkaa laga tiro. Laakiin hadda waxbaa ku darmaday, intay wax kaga xiran yihiin. Intaan baad siin kamaraysaa. Shin haddaad ka rabta, asaga baad bedeli, saddexdii dhibcood un sii. Shin haddaad ka rabtana waa intaas. Waa isfahmnaan u malaynayaa ilaa alif ilaa iyo shiin. Inta ka dambaysaan haddana saaraynaa, insha Allah. Buuggii baan haddana ku noqonaynaa. Mar walba buuggaa yar waa samaysanaynaa, lianna waxaan rabnaa inay leenka uu noogu fahmo canuga hadhow, si uu xuruufta midda leenka ka degayso iyo midda raacaysa u kala garto.